Ururka Horumarinta iyo Wadaniyadda ayaa habeenkii xalay magaalada Hargeysa waxay ku qabsadeen munaasabadda sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ururkaasi. Waxaa kasoo qayb galay marti sharaf, wasiiro, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi Saleebaan Cabdi Cilmi, agaasimaha ururka Sharmaake Saleebaan iyo sidoo kale Hodan Cabdixakiin Jirde oo ah xogayaha guud ee ururkaasi.
Ujeedada ugu weyn ee caawa aan doonaya inaan uga faa'iidaysto sanad guurada waxa weeye in dhallinyarta la manjar habaabiyo amaba se fikradaha qaldan aaminsan inaanu wacyigelin u sameyno, walow waxyaabo badan oo wacyigelin aan hore usoo qabanay waxna noo dhiman yihiin. Sidoo kale waxaan rabnaa jiilka soo kacaya, sida iskuulaadka aan odhan karno sekondariyada ama dugsiyada dhexe iyo kuwa hoose, in loo bilaabo manhajyo ka hadlaya wadaniyadda, si jiilka soo kacaya ay u fahmaan wadaniyaddu waxa ay tahay, qofka wadaniga xaq muxuu leeyahay, maxaase xaq loogu leeyahay. Sidoo kale waxa weeyaan dhalinyarada baaqaan u dirayo, qofka muwaadinka ama dhalinyarada waa inuu aaminaa dalkan inuu isagu leeyahay. Markuu aamino dalkan inuu isagu leeyahay, waa inuu ku fikiraa inuu wax qabto. Hadduu isagu is idhaahdo ha lagu qabto, dee waxa weeyaan waxaa meesha ka baxaya janiskii iyo ama dhalinyaradu waxay qaban lahaayeen. Waxa weeyaan qofka muwaadinka ee dhalinyarada ahi waa inuu isagu, imika waxaad arkaysaa dalkeena dad badan oo ajaaniba oo dalkeena yimi oo arkaya jaanisyo badan oo yaalla oo inagu aynaan arkayn.
Ahdaafta ururka loo aasaasay waxaa ka mid ahaa in adeeg bulsho, in ay u adeegaan bulshada, gaar ahaan dhalinyarada reer Somaliland. Waxaa kale oo loo aasaasay inay dhalintu la fahansiiyo macnaha wadaniyadda iyo sida muwaadin saxa loo noqdo. Saddex, in dhalinta wacyigooda kor loo qaado lana baraarujiyo. In la helo deegaan bulsho oo la jaan qaadi kara isbedelada siyaasadeed ee ku aadan dhaqdhaqaaqa ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ay xukuumaddu garwadeenka ka tahay.
Wadaniyaddu waxa weeyaan inaad adigu waddankaagii u ahaato siduu isagu kaa rabo. Run ahaantii shay maaha afka lagu soo koobi karo. Wadaniyaddu waxa weeyaan si ay wadaniyaddu ma jiri karto isagoon wadan jirin.
Dhinacooda iyana halkaasi waxaa ka hadlay wasiiro, wasiir ku-xigeenno, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale marti sharaf kale.
Anigoo markhaati ka ah ilaa iyo maalintii ay aasaaseen socodkooda iyo geedi socodkooda iyo howlaha iyo duruufaha kala duwan ee la soo dirsay iyo siday ugu dhabar adeegeen inay ka madho dhaliyeen oo caawa ay muddo sanada ka soo wareegeen iyagoo hantay oo gaadhay dhammaanba gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynay.
Marka dhalinyarada in la motive gareeyo, encouragement la geliyo, dhiirigelin. Weliba waxaan ka codsanayaa dowladdu inay dhalinyarada isxilqaantay barbar joogsato sida imkaba ay barbar joogsadeen.
Dhalinyartan ah la garab istaago ururkan, aad iyo aadna waan nii taageersanay, maadaama aad ka soo bilowdeen gobolkii Awdal, horena u socda insha Allah lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland gaadha.
Waanaan uga mahad celinayaa dhalinyartan isku tagtay ee horumarka ka shaqaynaysa. Muhiimaddu waxa weeyaan qof kastaaba inuu wadaniyadda iyo horumarka ka shaqeeyo.
Dabcan waxay qabteen shaqo iyo waajibaad muhiima oo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta ku abtirsataba saarnaa. Waa dhalinyar da'dooda iyo hawsha ay qabteen kala weyn tahay runtii.
Dhallinyaradan isxilqaantay ee u soo diyaar garowday inay horumarka ka shaqeeyaan, horta aad baan ugu hambalyeynaya, aadna waa u soo dhaweynaya, waana ku barbar taagana.
We will never seek anything from Somalia because we know that we are well recognized nation because we fragmented from Somalia already.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xilalka haya ee ururkaasi taageera. Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.